Halkan waxaan rabaa inaan maanta kaga hadlo toddoba qodob, mid sideedaadna dabadaan ka raacin doonaa haddii Alla idmo. Toddobada qodob ee maanta aan raba inaan ka hadlo, waxaanse rabaa inaan saxo nimanka iidoorka ah ee meesha fadhiya ee haanta ku xidhxidhan ee dhawaaqahaya, qaaqada sidii dameerka haya, languageka isticmaalahayaan iyo luuqadaha isticmaalahayaan. Bal su'aalo badan baan idinka weydiin doonaa wixii saxa, aniguna jawaabteedaan ku darsan doonaa haddii Alla idmo. Ereyga shaqaaqo, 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 ereyga la yidhaahdo macnihiisa haddii aanan khaldanayn, siqiir iyo kibiir iyo door wuxuu isticmaalahayaa shaqaaqada Laascaana ka dhacday. Anigu ereyga shaqaaqa macnaha aanu aqaana dad isku dhacay, dhimashana ayna kala gaadhin, isku dhac yar baanu aqaanaa, dad isku xanaaqay, welina geera ayna ka dhicin. Xaqiiqda dhabtaa ee dagaalka Laascaana ay ku soo qaaday SNM iyo beesha Iidoor ee nafteeda beenta u sheegtay, inta aan ka warhayo 1500 dadka dhaawacaya dhimashadu u gaadhayaa, iyadii oo 90% dhimashada iyo dhaawacu ay tahay xagga Iidoorka. Shaqaaqa isticmaalayaan siqiir iyo kibiir. Kuwa gafuurka cadcada miidiya haystee suldaan baan ahayd haya, siqiir iyo kibiir. Horta Iidoor ma suldaan baa? Siqiir iyo kibiir oday walba oo dhaybar qaba oo gafuur cad miidiya soo istaagahaya, shaqaaqada ka dhacday walaalaha iyaga Laascaano. Ereyga shaqaaqo bal macnaha aad u taqaanaan Soomaaliya halkaa ku soo qora. Anigu shaqaaqo waxaan u aqaanaa isku dhac aan geeri ka dhicin, 600 ilaa 700 oo qof, 1500 oo dhaawac iyo dhimasho isugu jirta. Dhulka ay ka dhacday shaqaaqo ereyga la isticmaalaya macnihiisa iyo danta Iidooro kale aan idiin sheega. Marka waxa aad tahay iyo garashadaada sida lagu yaqaano iyo sida adugu aad isu aaminsan tahay waa kala duwan tahay. Ereyga shaqaaqa iyo doortaaggiisa wuxuu isku dayahayaa weli khiyaaligii iyo beentii naftooda ay u sheegeen ee haanta ay isugu soo xidheen fikir abay aaminsan yihiin oo ah in ay ka dhigaan isku dhac yar oo meesha uuna wax ka dhicin. Haddii idinku aad qarisaan, dhiilkiinnaad ka tabaysaan kuwa asayda qaaday iyo kuwa Burco iyo Hargeysa daadsan ee dhaawaca iyo kuwa barooran haya, kuwaasaa tabi doontaa, dhiilkiinaad ka tabi doontaan, ama shaqaaqa dhaha ama wixi dhaha. Laakiin idinku waxaad is leedihiin maadaama oo dawlad aad raadinayseen, maadaama oo naftiinna aad been u sheegteen, dee waxa ku soo hadhaya waa laba gobol oo lala leeyahay Idoor. Marka inuu dhawaaqo oo qaaqa dhaho waa garti. Ereyga shaqaaqa macnihiisa iyo sidaa u taqaanaana nin iyo garashadii, taana waan ka gudbayaa. Ereyga nabad qaata, ereyga nabad qaata, ereyga nabad qaata laba macnuu yeelanayaa. Waan kaa xoog badnanahay ee waxa aan ku dhaho yeel wuu noqon karaa macna ahaan Soomaali grammatical marka la macneeyo. Nin isagu laandheera ah oo dad aan labadii qole ee isleynaysa midna ahayn uu ergo ugu tegey oo diiday ergadii oo qab ku jirana, nabadda naga qaata walaalaan nahayana wuu noqon karaa. Labada macnaa loo isticmaalaa, laakiin danta Idooru kaleya waxaa weeye waannu idinka xoog badannahay, qoys Dhulbaanta layahay tihiine, nabadda qaata. Laakiin dib baan ka faahfaahin doonaa haddii aan laydmo. Idoorow, rag hadduu isqabto calaacalku waa been. Inaad calaacashaan macna ma samaynayso. Waxaan arkahayay kii xumaa ee Faysal Dhurwaa ahaa iyo Cabdiraxmaan Ilkajiir, Cabdiraxmaan Ciro oo miidiyaha soo qabsaday. Soomaaliya waxaan idiin sheegahayaa, horta Iidoorku Garxajiska nimanka la yidhahda Hawdaa loo yaqaanaa. Hawdana waxay ka wadaan reer baadiye, waa Iidoorka kale ee reer magaalka iska dhigahaya. Waxaana kuu caddaynayaa Cabdiraxmaan Tuur baan bari yimid oo dagaalkii 94-gii dhacay budh inta lagaga saaray Iidoor, lagaga saaray oo Iidoor isu bahaystay Garxajis, yaa shacab iyagoo kabaha madaxa ku wadaya soo galeen. Maalinkii la doonana dagaalkaa la geliyaa.
Maalinkii la doonana deer intaa laga laabtaa. Laakiin dhibaatadu waxay tahay, Garxajis baan nahay, waranka idoor annaga ah, sidanaanu nahay. Laandheere haddaad tahay ood kuwa idoor tahay, Habar Awal oo malayga iyo guska diinka cunta maxay kuu gumaysanaysaa? Maxay kuugu diidday wixii idinka dhexeeyey? Maxaa askar lagaaga dhiganaya oo dagaalka lagu gelinhayaa? Colobta kariya, colobta ha la gaadhsiiyo. Inta kale annagu siyaasad waa isku qabsana, laakiin meelan ka tahay qarankan difaacna. Kii xumaa ee afdhurwaaga ahaa ee bidaarta weynaa ee wejigiisa aad moodaysa doofaar intuu biyo ka dhagay dhiiqa kasii baxaayay, Faysal Cabdiraxmaan iyo Faysalow, dhagaxa dii cirka loo tuuro soo dhulka unima maayo. Haa, iidoor baa tihiin, iidoorna dhaafi maysaan. Wax macnaa uu iidoor leeyahay labadaa gool dadka degana wax macnaa daqsi uruyahaan isbujin waa haddaad israacdaan iyo haddii kaleba dee dagaalka soo kuma jirtaan. Hadda ma iidoor baa ka maqan maaya? Hadalkiinu muxuu soo kordhinayaa? It doesn't make sense. Waa nonsense, waa waxaan macnaba lahayn, waa baseless and useless words waxaad isticmaalaysaan. Taana aan intaa kaga gudbo. Nabad qaata. Nimanka aad la dagaalamaysaan waa niman Daarooda, waa niman Raas Casayr ilaa raas magaalada Harar. Daarood wuxuu u jiraa 100 kilomitir magaalada Adhisaba ayuu u jiraa degaankiisu. Xagganna NFD iyo Gaarisa intaa wuu ishayaa. Dadka intaa ishaya, nabad qaata. Adiga oo Berbere iyo Hargeysa ku soo ururay oo qoys yar ah, markii wax dhacaana iriraw talaayay. Waxaan maqlahayey mid baryahayoole, walaalayaalow, erir baa nahay, hadalkiinna wax noo tarahaya, walaalayaalow hadla, walaalayaalow noo aqoonsada. Reebaarkii reebaarna waxaa la yidhi reebaaru waa wax dacaayada badan, iyagoo meel fadhiya mid neefu ka fakatay. Nacallaa dhale hebel waas dhuusay bay dhaheen. Markaasuu yidhi, war maxay caayaysaan? Suu yidhi, wuu xanaaqay. Haddaad dhirfaydid maxaa u dhuustaa la yidhi. Haddaad dhirfaydid maxaa u dhuustay? Adeer, haddaad calacalaysaan, haddii aad ooyeysaan, ma nin baa idin soo doontay? Ma nin baa dagaalka idinku khasbay? Maxaa idinku watay? Kaba idin leeg maad xidhataan. Taas waxaan ka idhi nabad qaatada. Nimankaas waa niman Daarooda, idinmana baryahayaan. Anaana hadda runta idiin sheegaya, kii Ogaadaya ka yimid iyo kii Gaaris ka yimid, sida aad sheegaysaan dee hadalkiinna baan idiin raacahayaa. Ila idinku waxaad jeceshi waa in laydin dhehee dagaalkaa lagu wada jiraa, waa noo soo gurmada, waa qayladhaan, waa baryootan. Laakiin waxaan idiin sheegahayaa Dhulbaanta cidaan ay weli kama ridin Laascaana xabad. Daaroodna idinma soo gaadhin, laakiin waxaan ku kalsoonahay wakti ay noqotaba in lasoo afjari doono arrintantada. Iidoorna wuxuu yahay la tusi doono, Burciya Hargeysana rag isugu tegi doono. Taana intaan kaga gudbo. Hanjabaadda Iidoor ee uu hanjabahaye ee waana la yaqaanaa, dagaalna lagama guulaysan uu leeyahay, Faysal iyo uu meelaha la fadhiya kuwa wejiga ballaadhnaa. Naftaada haddaad been u sheegto, hawadaadu dantaadaa run kuu sheegta. Naftaadu hadday been kuu sheegto, hawadaadu hadday been kuu sheegto, dantaada run kuu sheegta. Iidooru dagaala. War ma lay maqlaa horta? Si fiican ma lay maqlaa? Raalli ahaada, rar baan qabsanhaye, raalli ahaada. Waad baxdeen kulligiin, dhammaantiin waad baxdeen intii badnayd dadkii. Xagee aadeen? War shargareeya horta. Ma lay maqlaa? Haa isoo qora haddaad maqashaan, haa isoo qora, haa isoo qora haddaad maqashaan. Haa ii shargareeya. Okay, hanjabaadda aad hanjabaysaan Idoorow, siqiir iyo kibiir, waan dagaalamaynaa, ree hebel baan nahay, weligana dagaal lagama adkaadin, beenaalayaal baa tihiin. Oo Faysalo beenaalaa tahay, oo kuwa suldaamada sheeganaya ee qaaqlayaasha ee dhabarka qabo beenaalayaal baa tihiin. Dagaal aan laydinkaga adkaanin Dhulbahanta nimankii nin raga intay guursadeen gar adag loo bixiyo, soo maaha? Soo maahayn horta? Ilan taariikhda been baad ka sheegaysaane naftiinna, carruurtiinna 30 sannaad carruurta been u sheegayseen, haddana beentii baad rabtaan weli inaad ku waddaan. Soo kuwii Gar Adag loo bixiye Dhulmaanta idin guursaday ma aha ee Dhulmaanta uu yidhi fardaha inta ciidda ah haddaad soo gashaan waan idin weeraraynaa, laakiin haarta waa inaad fuushaan oo haddaad haarta ka soo degtaan fardaha qodbahooda, qoobka fardaha iyo haartu wax naga yeelaysaa ee waayo haartaan fuulayna ee Habar Jecla haartay saareen weli saaran tahay soo maaha? Naftiinna been baad u sheegteen. Soogaadeen ma ahayn kuwii dagaal Indha Badane iyo Lafaruug iyo dagaaladii taariikhda galay idinka weligii goormaa dagaal ku rayseen? Bal ii sheega, weligan dagaal ama rayn markaad leedihiin eed Faysal ula soo istaagayso. War naftiinaad been u sheegteen. War ninkayna gumeedka marka hore futadiisa irbad uma marto, laakiin marka dambe 100 ritoo geedaa marta. Intaasaan idinka idhitaana waa hanjabaadiinna. Rag hadduu ishaya cabaadka iyo calaacalku waa ceeb, dhaqan rag ma aha. Durbaan baad tunteen colaad, Dhulbahantaad u tunteen, Dhulbahantaa dhagaha idinku dhuftay. Daaroodna waa idinku imanayaa dhalashaana wadaagta inta aad tirsataan. Garxajis iyo Daarood baa facahaan siman. Garxajiska laguu sheegahaya facahaan siman. Ilaahay baa na badiyey, guurkaannu badsannay, cuqdad baanaa qabin, laandheeraannu nahay. Ilaahay baana intaana la ekaysiiyey. Taasuna waa abuuritaanka Ilaahay, wax annagu iyo idinku aynu gacanta ku hayna ma aha. Cuqdadda aad hadda qabtaaneed meesha isugu soo xidheen handaraabka taan baad qabteen. Qofka labada nine walaalaha aana ninka xiqdiga badan ma tarmo. Taariikhda dib nin walba qoyskiina dib ugu laabo. Ninka xiqdiga badan ee cuqdada badan weligii ma tarmo. Ninka daacadda ana boqolaal wiil buu dhalaa. Taasaanu annagu idinkaga horraynay, daacad baanu nahay, qolana cuqdad kaga qabnaa, naftanada waan ku kalsoonnahay. Daaradna dagaalka u wada gelaya, anaa idiin sheegahaye. Taana intaasaan kaga gudbahaya. Kulankii waxaan u malaynayaa abaskurisku meelna ma joogno, warna iskuma seegana. Kulankii la kulmay ee dagaalka guddidii wafdidii Itoobiya ka socota, horta ninka wataa waa nin Ogaadeena oo jenaraala qaybta bariga Itoobiya, Harar, Oromiya, Soomaalida iyo Canfarta ciidankeeda ninkii haystay Ogaadeena weeye. Waa nin Daaroodaba la socda. Saddexda nin ee la socotana isagaa mas-uulka ahoo xukuma. Awoodna wuxuu u haystaa haddii ergada aad diiddaan xitaa barta aad joogtaan inuu idinku garaaco. Wuuna u sheegay Muuse Biixi. Warqad baa loo dhiibay, fuli baa lagu yidhi. Go'aankiisii uu soo sheegay 30 baan durkinaya odayada garadyada. Markii loo sheegayna waa loo sheegay. Markii hore waxaa lagu yidhi durki saaxib, oog tag baa lagu yidhi. Markuu sidaa yidhina go'aan bay iyaguna qaateen. Garaadyadan waa garaadyadan waxaa la yidhi dhulka Iidoor ha tago. Arrintaana way la laabteen. Taasuna waa kulankii Itoobiyaanka iyo meel walba haddaad Kenya tagto nin baa kaa horreeya. Raalliga ahaada, raalliga ahaada, telefon baa soo gelgelahaya, markaas waxoogaa waan kala googo'aynaa. Haddii aad tagto Kenya iyo haddaad Itoobiya tagto iyo Soomaaliya haddaad tagto, meel nin Daarood hadduu kaaga horreeya, maxaan samaynaa dee annagu? Ma annaga Suudaanta keennay? Sakiin liqdee reer Xamarku saasay dhihi jiraan, sakiin liqno. Taana aan intaan kaga gudbo. Waxaan maqlahayay iyagoo oo le nimanka kilalka ka soo guurahaya iyo Kenya nimanka ka imanhaya iyo nimanka Soomaaliya ka imanaya iyo nimanka Puntland ka imanaya. War idinku Idoor baa tii, nimankaana waa Daarood. Ma waxaad rabteen Dhulbaantiya idinka in laysu kindaayo? Masaasaad rabteen Idoorow? Aqli xumida dabada Idoorka aqliga laga soo geliyaa dabada. Aqliga dabada marka laga soo geliyo ee caloosha u yimaada aqligu, caloosha waxaa ku jira uus iyo qashin iyo waxaa ku jira naqas iyo xaar baa ka buuxa. Caqliga caloosha ku jira miyaa shaqayn baad u malayn? Caqliga Idoorku saasuu shaqeeyaa. Caliguri baa hore idiin sheegay oo yidhi maskaxday Daaroodku ka fikiraan, idinkuna calooshaad ka fikirtaan. Caloosha nin ka fikiree nin caqliga ka fikira isku meel ma geli karaan. Taana taasaan ka idhi. Daarood waa mid waxa annaga noo dhexeeya iyo siyaasadda annaga noo dhexaysa iyo laandheeranimadanada iyo wax kala jiidashanada ha ku mashquulina. Laakiin maalinkay timaado qoys Daarooda iyo cid kale, we are one nation. Arrintaa waa inaad ogaataan. Caqligiinu hadduu sidaa siiyey, sakiin liqa dee, sakiin liqa. Ilaahay baa laandheernimada bixiya, annagu maanaa bixin. Taana aan ka gudbo. Arrinta lala dhawaaqahaya Erir, Erir Samaala, Erir baan nahay, Erirow tolaayay Idorow. Doonyaha gabdhihii ka yimid Sanco ee aad ka raafaysa ee lagaama dejinay qadaadweynta ay lahayd ee Hawiye ahaayeen ee Waxaanu isku tuuraynaa badda lahaa Hawiyay ahaayeen. Bal horta qabso, irirka aad sheegaysay ahaayeen. Boosaaso sidii loogu soo dhoweeyeyna waad aragtay. Tii idiin timid ee misuwool ahayd ee gabadhii maskiinta ahayd ee youtuberadda ahaydna waa idinkii xidhay. Fiiri adiga aqliga Ilaahay idin siiyey sidaad u fikirtaan baan kuu sheegay. Waxay ii door idiin arkaan Dirow iyo Irirow kaar maalinka ay doonaan ay xoqdaan inaad tihiin oo waxay doonaan idinka samayn karaan. Marna qadaad weyn baa lagu dhihi, marna dadkaagaa la raafi, marna waxaa lagu dhihi yaa Irirey. War nimankaa Irir wax la yidhahdana maba jiraba, Irir wax la yidhaha maba jiraba. Waa credit card la xoqdo oo idoorku marka sakaraadku u qabto uu qayliyo, laakiin cid kasta oo soo raacdaba we are ready. Taasuna inay caddahaan u malaynaya. Erirow, erirow, erirow soo gada biirsay maahan kuwaa 500 ka dishay Muusow ee saaka Irir baan isku nahay leedahay. Caddayta iyo Cunduufo iyo gobolka Shiniile ee gobolka Ogaadeen kuwii lagu leynaya alaanka kada ay wiilasha Ogaadeen ka dagaalamahayaan iyo Geri ee wiilal badan oo lagu waayey dhowrka boqole wiil, dhowrka kuna wiil ku dhinteen, Irirku xaguu jiray? Kaa dhaybarka qabee caloosha weyne Ismaaciil Kuxumargeelle habarta iyo door u taliso, kaasaa ku waalay, karkaarada ku weydaariyey. Laakiin adiga iyo isagu waa kaba idin leeg baad xidhan doontaan haddii aan laydmo. War Irirka inta aan shaqaynina shaqeeye muxuu yahay? Bal ii sheega. Taana intaasaan kaga gudbiy. Dadka Daaroodka hal baan leeyahay. Abaryoonisey, Garxaajisow, sharaftii aanu idiin soo dhowaynaynaa dagaalka saad uga hadheen. Waree dhegaysta Daaroodow, waryaa calool jileec naag baa ilmo wacela ku dhashay. Iidoor waa isku mid, dagaalka waa ku wada jiraa. Ma qoys Iidoor meesha ku dhimanin baa jira? Maya. Muxuu macnaa idiin samaynaya hadda Garxaajis iyo kuwa kale hadday kala hadhaan? Maxaa macnaa samaynaya? Ii sheega idinku. Iidoor dagaalka wuu ku jiraa. We don't care Garxaajis, we don't care waxa ka dhexeeya, waxa ka dhexeeya kaarka la xoqanaya ee Iidoorku waan aqaanaa. 100 qori intuu la soo baxuu magan markaa tahay ama uu kaa tago badan yahay yuu dhahaa andile ka carar. Markuu kaa adag yahayna gob abtay oyelow, waar waan wada dhalanay, waar dagaalka kuma jiro. Nimankaa Garxajisa inta dhawaaqaya dagaalkanu meeshuu gaadhaya ogyihiin. Ogaadeenka reserve area iyo gobolka Ogaadeen deganow, dagaalka Daarood baa ku wada jira. Waxaa idin faran waa un hal qodob: reserve area Idoora laga soo shamiye Garxajis. Ciidagale iyo Habar Yoonis waa inay ka soo baxaan reserve area. Waa inaad dhagaha ku soo dhufataan ood soo kaxaysaan. Waayo Laascaano maxaad ka soo doonaysaa Laascaan? Ma Idoor baa idiin dhaama? Kuwa idinla jooga soo shamiya, dagaalka qaybtiina ka soo gala, kusoo kuuso meeshantada Berbera aan isku nimaada. Deked baaban helaynaa, meesha deked baa taalle. Intaasaan idin leeyahay. Xadkana xidha. Uma baahan idin Ogaadeenow Laascaano inaad timaadaan iyo Absamow iyo Kumadow. War waxaa Garxajiska idinla jooga soo shamiya ee lo'da. Aad baan idin salaamahayaa. Laandheeranimadu ciyaar ma aha, Ilaahay baa bixiya, anigu ma aana bixinin. Haddii intaasu ay ku dhibaysa sakiinle adeer, sakiinle, sakiinle. Waxaana kuu sheegayaa dagaalka Laascaano, Laascaano iyo dhul aad haayado lacaga kaga qaadatay ood haayado Ingiriis iyo Norwegiana security zone in laga dhigo bay ahayd qorshuhu. Gobolka Sool hay'aday ku bixinayeen oo securityga niga si aan loo laynin dadkanaga. Reasonka loo laynhayey dadka ee loo laynhayay wuxuu ahaa nin kasta oo dadka wax dareensiinaya hala dilo. Qorshuhus intaasuu ahaa Idoor ya intaan buu ahaa. Ogow, haydi baa lagu dhegan yahay. Ingiriiskii baa ceebtii ugu weyne dhex fadhiya, Norway baa dhex fadhida. Ya saakan lagu kala tegnay dhul ninkiis baa iskale, malaayiin dollar bay ku qaateen. Laakiin wax walba dee wax ka dambeeya ma jiro. Dhagaxa haarta ehee Dhulbaanta uu saaray Habar Jecla baa u dhabay Idoor. Sakiinun bay liqahayaan, maxaa u dambeeya ya? Laakiin waxaan idiin sheegay, dhul baad raadinayseen, dhulkiina inuu gacanta geli doono haddii aan laydmo. Dhulka Idoor uu degan yahay oo dhan Daarood baa iska lahaaba. Ood weyna aniga aabbahay baa geel ku arooriyey. Macnaha ma aha inuu Iidoor dhul naga qabsadayna ma ahayne, dhulkaa xaggaa u socda. Dhulka annagu aan deganahayna oran baa deganay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa dhulka Daarood uu lahaa oo dhan, dhulka Daarood uu lahaa ee aad degan tihiin oo dhan, in haddii aan laydma laydinka kaxaynayo. Dowladda Soomaaliya hal baan dhigi.
Arrinta taalla Laascaano waa siyaasad. Nimankaa kibray ee Somaliland baa nahay iyo koonfur iyo waqooyi aynu qaybsana lahaa. Saaka laba gobol iyo laba gobol oo keliya baa ku soo hadhay oo idoora. Waxay soo koobtay rajada ay lahaayeen. Waxay soo baabi'isay 30 sano waxay ku dhimanayeen. Waxay soo koobtay gorgortankii ay geli lahaayeen ee Soomaaliya kurgortami lahaayeen. This is politics, waa siyaasad. Waa inaad Laascaano iyo Sool iyo Sanaag maamul ka dhigtaan. Labada gobol ku soo reeba, labada gobolna cad quudheed baa loo tuurahayaa. Qaata hogaamiyaha baarlamaanka la dhihi doona, afhayeenka baarlamaanka. Soomaaliya intaasaa idin faran. War waa idin salaamayaa, salaan qaali ah, salaan laandheernimo. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, ee calanka buluugga ah jecel. Dhammaan waxaan salaamahayaa ummadda Daarood baan salaamahayaa meel kastoo ay joogaan. Dhammaan waxaan sii salaamahayaa jamaahiirta laandheeraha ee sharafta idoor 30 sano ku dhammeeyey, ku soo afjaray 24 days, 24 days ku soo afjaray. Hiddaad ulahaydeen geesinimada awowyaashiin berigii hore. Gabadha marka la guursan jiray, isirkeeda iyo nin geesa inuu dhalay iyo cidda ay ka soo jeeda iyo ninka yaa la fiirin jiray. Geesi ninkii aabbihi u ahaan jiray geesi buu dhalahayaa. Waa dhashii Daraawiish carruurtantada meesha fadhida ee maanta daa dagaalamahaya ee xabadda oo dhacaysa filimada duubahaya ee leh way carareena. Fiiriya geesinimada iyo kalsoonida laysku qabo, fiiri. Ilahay baan kugu dhaariyay. Dagaal gobonnimoa laydinla dagaalamay, idinkuna dagaal gudnimo digsi baad furateen. Idinkana kuwii dhaawacaya xabadda ridaya baa laydin sii daayey. Alleelaha gobonnimo waa u dhalasho. War waa idin salaamahaya Soomaali Maxamedey, waa idin soo dhoweynayaa kulligiin meel kasta oo joogtaan. SSC guul, jamaahiirta Daarood guul, Soomaalida calanka buluugga ah guul. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.